Maxaa ka dambeeya hanjabaadda cusub ee Abiy Axmed? Ma dagaal weyn oo ka qarxa Geeska Afrika baa soo fool leh, mise waa xeelad cusub oo uu ku doonayo inuu ku hantiyo biyaha Soomaaliya iyo Eritrea? Ku soo dhowaada warbixin xasaasi ah oo ruxaysa fadhiga madaxda gobolka, kana baxaysa kanaalka Sirta Media. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku falanqaynayno xaaladda cakiran ee Geeska Afrika. Waxaan maanta dhex galaynaa siraha ku qarsoon waraysigii ugu dambeeyey ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu siiyey warbaahinta dowladdiisa ee Eebaasi. Labadii qaybood ee waraysigaas ka baxay waxay ahaayeen kuwo gariiriyey diblomaasiyadda gobolka. Abiy Axmed wuxuu si cad u sheegay in Geeska Afrika aanu heli doonin nabad waarta ilaa dalkiisu helo marin badeed. Tani ma ahan kaliya codsi ganacsi, ee waa loolan ka dhan ah madaxbannaanida dalalka deriska ah. Wuxuu ku dooday in mustaqbalka Itoobiya iyo xasiloonida guud ee gobolka ay ku xidhan yihiin hirarka badda. Si aan u fahanno sababta uu Abiy Axmed maanta u qaylinayo, waa inaan dib u eegnaa taariikhda. Itoobiya waxay ahaan jirtay dal leh marin badeed muddo dheer. Ilaa iyo sannadkii 1993dii, Itoobiya waxay si buuxda u xukumi jirtay dekedda Casab iyo dekedda Masawa. Laakiin markii ay goday Eritrea kadib dagaallo qaraar oo socday 30 sano, Itoobiya waxay noqotay dalka ugu dadka badan adduunka ee aan lahayn wax bad ah. Muddo ka badan 30 sano, Itoobiya waxay ku neefsanaysay dekedda Jabuuti, iyadoo sannad kasta ku bixisa lacag ka badan 2 bilyan oo dollar. Laakiin maanta, Abiy Axmed wuxuu leeyahay, ma sii dulqaadan karno. Wuxuu ku tilmaamay deked la'aanta inay tahay xayndaab ka hor istaagay Itoobiya inay ka qayb gasho tartanka warshadaha iyo ganacsiga caalamiga ah. Abiy Axmed wuxuu hadalkiisa ku daray xaaladda Bariga Dhexe. Wuxuu carrabka ku dhuftay in xiritaanka marinka biyaha ee Hormus iyo xiisadaha Badda Cas ay tusaale u yihiin sida ay Itoobiya ugu nugushahay dhibaatooyinka caalamiga ah. Wuxuu yidhi, marin biyoodka Hormus waa arrin nolol iyo geeri ah. Halkan waxaa ku jira farriin qarsoon. Abiy wuxuu leeyahay haddii marinada caalamiga ah ay xirmaan, Itoobiya way dhimanaysaa haddii aysan haysan bad ay iyadu maamusho. Wuxuu dadkiisa ugu baaqay inay yareeyaan isticmaalka shidaalka ilaa laga xalinayo yaraanta jirta. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ee Sirta Media ay weydiinayso ayaa ah, ma dhibaatada shidaalka ayaa keentay rabitaanka badda, mise waa damac fog oo lagu doonayo dhulballaarsi? Halkan ka dhigayso meesha uu hadalku ku xumaaday. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu si toos ah farta ugu fiiqay aagga u dhexeeya cirifka Masawa ee Eritrea iyo cirifka Muqdisho ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in aaggaas dhererkiisu yahay 5000 oo kiilomitir uu yahay mid hodan ku ah khayraad aan la qiyaasi karin. Wuxuu eedayn kulul u jeediyey dalalka jaarka ah isagoo adeegsaday erayo naxdin leh: arxandarro, aamusnaan, kalsooni la'aan iyo rabitaan la'aan ayaa Itoobiya loogu diiday badda. Abiy Axmed wuxuu u muuqdaa mid lumiyey samirka diblomaasiyadeed. Wuxuu yidhi, jaarkeena waa inay fikiraan, duniduna waa inay fikirtaa. Tani ma aha codsi ee waa amar iyo hanjabaad si dadban u socota. Haddii Itoobiya ay ku adkaysato in nabaddu ku xidhan tahay inay bad hesho, maxaa dhici kara? Abiy wuxuu sheegay in haddii aan arrintan la xallin, gobolka oo dhan uusan arki doonin isbeddel dhab ah. Xitaa wuxuu yidhi, duurjoogtu nabad ma ahaan doonto, ganacsiga adduunkuna khalkhal ayuu geli doonaa. Kani waa hadal kicin ah oo loogu talagalay in lagu cabsiiyo beesha caalamka. Wuxuu rabaa inuu caalamka ka dhaadhiciyo in haddii Itoobiya aan bad la siin, inay noqon doonto qarax ka dhex dhaca Geeska Afrika oo saameeya ganacsiga caalamiga ah. Wuxuu sheegay in dalalka yaryar aysan buuxin karin kaalinta Itoobiya oo kale ah dalka 10aad ee ugu dadka badan adduunka. Hadda inta uu sugayo badda rasmiga ah, Abiy wuxuu sheegay inay ka shaqaynayaan xalal dhowr ah oo muddo gaaban ah. Waxaa ka mid ah dhismaha tareenno, goobo alaabaha laga dejiyo iyo waddooyin waaweyn oo isku xidha Itoobiya iyo dekedaha kala duwan. Wuxuu xusay in tallaabooyinkani ay hoos u dhigayaan qiimaha nolosha ee Itoobiya, balse aysan ahayn xalka rasmiga ah. Xalka rasmiga ah ee uu rabo waa mid uu ku tilmaamay marin badeed rasmi ah. Taas oo micnaheedu yahay in Itoobiya ay lahaato dhul badeed ay iyadu maamusho oo aan cidna laga weydiin. Qof kasta oo u haysta in Itoobiya ay luminayso marinkeeda badda waa doqon. Ereygaas doqon wuxuu ahaa mid loogu talagalay dadka ku sugan gudaha Itoobiya iyo madaxda dalalka deriska ah ee ka soo horjeeda hamigiisa. 2 sano ka hor markii uu mawduucan bilaabay, waxay dhalisay xiisad diblomaasiyadeed oo aad u weyn, gaar ahaan markii uu heshiis la saxiixday maamulka Somaliland, kaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah iyo gardarro badheedh ah. Abiy Axmed wuxuu hadalkiisa ku soo xiray in aan laga fikiri karin horumar iyadoo la iska indhatirayo arrin nolol iyo geeri ah.
Aynu dhuuxno xaqiiqada dhabta ah ee ka dambaysa ololaheeda badda. Itoobiya maanta waa dal ku dhex jira godoon dhaqaale oo aan horay loo arag. Sannad kasta, xukuumadda Addis Ababa waxay dowladda Jabuuti siisaa lacag ka badan 2 bilyan oo doolar oo ah qarashka isticmaalka dekedda. Lacagtaas oo ah lacagta adag ee doolarka, waxay Itoobiya ka dhigaysaa mid mar walba gacanta ugu jirta dowladda yar ee Jabuuti. Abiy Axmed wuxuu aaminsan yahay in dalkiisu uu yahay maxbuus dhaqaale. Isaga oo la hadlayay ganacsatada, wuxuu sheegay in haddii ay Itoobiya sii ahaato dal aan bad lahayn, inay mar kasta u nuglaan doonto cunaqabatayn iyo culaysyo dibadeed. Laakiin halkan waa meesha sirtu ku jirto: maxay Itoobiya uga cararaysaa Jabuuti? Waxaa jira warar sheegaya in Itoobiya ay ka cabsanayso in haddii uu xumaado xiriirka ay la leedahay quwadaha reer galbeedka, in Jabuuti loo isticmaalo in lagu ceejiyo ganacsiga Itoobiya, maadaama Jabuuti ay saldhigyo ku leeyihiin Maraykanka, Faransiiska iyo Shiinaha. Sidaas darteed, Abiy Axmed wuxuu rabaa deked uu isagu xukumo, meel uusan cidna canshuur iyo kiraba siinin. Tani ma ahan kaliya ganacsi, ee waa isku day ay Itoobiya ku doonayso inay ku noqoto quwadda ugu weyn ee gobolka iyadoo ka baxaysa kirada dekedda Jabuuti. Dadka odorosa arrimaha Geeska Afrika waxay leeyihiin, Abiy wuxuu rabaa inuu noqdo boqorka Badda Cas, isagoo adeegsanaya awoodda tirada dadkiisa oo ka badan 120 milyan oo qof. Haddii aan u soo laabano bishii koowaad ee sannadkii 2024-ka, dunidu waxay ka naxday heshiiskii isfahamka ahaa ee uu Abiy Axmed la saxiixday maamulka Somaliland. Heshiiskaas oo dhigayay in Itoobiya ay hesho 20 kilomitir oo bad ah oo ku taal gudaha dhulka Soomaaliya, si ay u dhigato ciidankeeda badda, ayaa noqday mid dab qabadsiiyey xiriirka labada dal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tallaabadaas ku tilmaantay duulaan qaawan iyo xadgudub ka dhan ah madaxbannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Abiy Axmed wuxuu waraysigiisii ugu dambeeyey ku sheegay in arxandarro iyo kalsooni la'aan loogu diiday badda. Erayadan waxay si toos ah ugu socdaan dowladda Muqdisho oo diiday inay hal tilaabo ka tanaasusho dhulkeeda iyo baddeeda. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu isku dayayaa inuu caalamka ka dhaadhiciyo in Soomaaliya ay haysato bad aad u dheer oo gaaraysa 3333 kilomitir, haddana ay u diidan tahay Itoobiya qayb yar. Laakiin sharciga caalamiga ah ee badaha ma dhigayo in dal weyn uu xoog ama handadaad ku qaato bad dal kale leeyahay. Sirta Media waxay ogaatay in qorshaha Abiy uusan ahayn kaliya deked ganacsi, balse uu rabo inuu saldhig ciidan oo weyn ka dhisto Badda Cas, si uu u farageliyo loolanka u dhexeeya quwadaha waaweyn ee ku tartamaya marinka badda ee caalamiga ah. Waxa ugu yaabka badan ee ay dadku isweydiinayaan ayaa ah, maxay Itoobiya u dhisaysaa ciidan badda iyadoo aan hal mitir oo bad ah lahayn? Muddooyinkii u dambeeyey, Itoobiya waxay tababaro siinaysay kumanaan askari oo loogu talagalay ciidanka badda, kuwaas oo lagu soo tababaray dalal ay ka mid tahay Faransiiska. Tani waa calaamad muujinaysa in Abiy Axmed uusan kaliya ku hadlayn af siyaasadeed, balse uu u diyaar garoobayo tillaabo militari. Wuxuu yidhi, haddii aanan arrimahan la xallin, ma noqon karno dal la tartami kara dunida. Ereygaas xallin ee uu adeegsaday wuxuu u muuqdaa mid uu ku jiro hanjabaad dagaal. Haddii Itoobiya ay isku daydo inay xoog ku marto dhulka Soomaaliya ama Eritrea si ay badda u gaarto, waxay taasi horseedi doontaa dagaalkii ugu weynaa ee qarnigan ka dhaca qaaradda Afrika. Dalalka Masar iyo Turkiga ayaa durba soo dhex galay xiisadda, iyagoo ballanqaaday inay difaacayaan madaxbannaanida Soomaaliya. Sidaas darteed, damaca Abiy Axmed ma ahan kaliya mid isaga ku kooban, ee waa mid halisgelinaya nolosha malaayiin qof oo ku nool Geeska Afrika. Waraysiga Abiy wuxuu ahaa mid gogolxaadh u ah iska horimaad hubaysan, isagoo shacabkiisa u sheegaya in cadowga rasmiga ah ee hortaagan horumarkooda ay yihiin dalalka jaarka ah ee badda u diidaya. Halkan waa Sirta Media, waxaan idiin soo bandhignay xaqiiqooyinka ka dambeeya hadallada kulul ee ka soo baxaya madaxtooyada dalka Itoobiya. Geeska Afrika ma wuxuu qarka u saaran yahay dagaal weyn oo lagu hoobto, mise Abiy Axmed wuxuu ugu dambayn garowsan doonaa in nabadda lagu heli karo ixtiraamka deriska? Xusuusnow, badda Soomaaliya waa mid muqadas ah, damaca Itoobiyana waa mid u baahan in ilgaar ah lagu hayo. Wixii warar ah ee ka soo kordha, halkan ayaad kala socon doontaan. Mahadsanidiin.